Waxaan rabaa xildhibaanadii, waxaa la yidhi ninkaa af badan haddii hortaa hadlo wuu ku xaalufiyaa, hadduu gadaashaa hadlana wuu ku ceebeeyaa. Wax hadaloo naloo habeeyey ma laha, laakiin insha Allah kama qadayna hadalka, waa isku dayi doonaa. Aniga waxaan rabaa inaan tacriif yar idiin sheego. Waxaan ahaa golaha midnimada badbaadada Jubbooyinka madaxeeda oo kusimaha ah. Madaxii golaha wuu maqan yahay, anaa taagan booskiisii. Golaha qaar ka midana dhinacyadii fadhiyaan. Ilaahay kaga mahad celinaa fursaddan maanta inaan helno. Wax walba waxaa la yidhi waxbaa keeno. Waan ka xumahay madaxweyneyaashii qaran ee walaalahay ahaa arrintan hadda keentay maanta in conferencegaa la qabto, si deg dega loo qabto. Waxaan rabaa waxa ku aadan wax yar inaan ka iraaho. Aniga waxaan ahaa mas-uul ee deegaankaas ah ee xasaanadda dadka shicibka. Xasaanadda waxaa loo yaqaanaa, dadka waxay u yaqaaneen dadka muxuu ahaayey oo madaxda dooratay TV-da laga doorto. Aniga waxaana doortay dadweynihii oo deegaankaas ka soo jeeday. Waxaan hogaaminayaa shanta beelood ee deegaankaas ka soo jeeda, si siman cadaalada tashatay, xibno hogaamiye dooratay, afkoodii aan ku hadlaynaa. Dhammaan salaanta iyo maxay ahayto waxa ay muxuu ahay idinku salaameen iyo waxay ka cabanayaan oo dhan halkaan raba inaan maanta wax si kooban u sheego. Salaantaas iyo intaas faahfaahintaas kadib, waxaan rabaa, waxaa la yidhaha nin qof isdilaayo muxuu ahay lagama celi karo gacantiisa, qof gacantiisa isku dilaayo lagama celi karo. Soomaalida waxay kale dhahdaa qofkaas sirtiisa bara weyso saaxiibkiisa la dayaa. Xildhibaanada waxay caddeeyeen, xildhibaan Magan oo maanta aan barasho awal nahay, khayr Allah siiyo, iyo xildhibaan Jeesow oo aan ugu badan hadalkiisa, waxay caddeeyeen in Axmed Madoobe siduu kusoo bilaawday aysan sharci ahayn, sida hadda uu ku joogana ay ka daran tahay. Mar hadday sidaas tahay, dad heer madaxweyne iyo heer xukun heerkaas soo maray in sharci darrada noocaasa ay u bareeraan waxay la eg tahay. Waxaa garanaysaa meeshaas in Soomaaliya lagu cayaarayo, wax dana aan laga lahaynin. Waa diidnay taas, annagaa diidnay. Soomaaliya hadday ku cayaareen dadkii noocaas ahaa sidaas ay u hadleen, waxaa nahay dadkii deegaankii, waa is abaabulnay, waan ka kaba tolannay, nidaam ma noo dhisan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa nidaamkaas inay taageerto, aysan ayadana naqanin midi yaroo jeebka ugu jirto inay hadhow la soo baxdo, ay dhiig dhiig ku dhaqdo. Dhiig dhiig ma dhaqo. Systemka waxa Soomaaliya isku diray oo meeshaas dowladda Soomaaliya kaga dhaqaaqi weyse waxay ahayd shalay qalad qaadatay. Waxaa jirina gacan ku rimisa shalay la taageeray oo si oo aanan xishood ahayn loo taageeray. Waxaan rabaa maanta qaladkii sidaan inuu ku saxan yahay ee golahan ay yihiin golihii Ilaahay usoo deegaanska u keenay. Dowladda waxaa la gudboon golaha inay taageerto, maadaama golaha ay dhammaystiran yihiin, wixii ka dhimana iyada ay ku darto, wixii dadka deegaanka ka dhiman ayaga ay kusoo daraan. Nabadii oo la helay ka dhigan tahay. Kuma dheeraanaya walaalahay inta ay ka sheegeen. Nimankaas waxay astaahilaan maanta in la xero, wax kale ma astaahilaan ee in la xerxeray astaahilaan. Axmed ay ku dambi yihiin. Gaar ahaan marka laga hadlana, waxaa la yidhi nin maqan meeshii laga taba nin jooga ceebtiis tahay. Soomaali waxaa hadda eedaha ugu soo dhacdhacaya waxay tahay anigoo hogaaminaya shanta beelood in masaje la iisoo diraayo laleeyahay war nimanka adeeg gaar kuu yihiin, habeenaa kala xigtiin, inahu xoosha dhinacaada ka qoranta laleeyahay. Nimanka waxaa la yidhi xilaaha xoolaha waa la kala leeyahay, dadka waa isla wada dhashay, laakiin adareesoo kale leeyahay. Shariif iyo Xasan waa walaalahay. Maanta ninkii oo muxuu ahaay loo dili lahaa amba oo muxuu ahaay magtooda loo qaada la isku xiri lahaa, farasida isku la iskugu xiraa, xishood ma ahan haddii la sheego taas, haddii afka laga sheego ma ahan in xishoodka laga baxay. Anigoo hogaaminaya waa ugu ceeb inaan horta jifo ka hadlo, laakiin waxay tegaysaa dadka jawaabtii ay rabaan inaan halkan ka bixiyo. Nimankaas afkooda anaa halkan u fadhiyo, wixii ay gafahay galeenna qofka ka xaal mara lahay aniga waa shalay hadday isku dhuumashay iyo muxuu isdibamaryeen ay jirtay, maanta isdibabaryeen meeshaas ha idinkaga ekaato. Soomaaliya ku qanca, waa maqlaysiin. Nimankaas waxay sheegeen wixii calooshooda ku jiray, qaladkii shalay ay galeen iyagoo jaanis laho. Xildhibaanada siday u hadlayeen waa maqlayseen. Qaladkii shalay ay galeen ma rabaan mar labaad inay kusoo celiyaan oo Soomaaliya laga goroleysto oo goroli wax lagu xukumo. Taas waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa xag Alle kasoo degtay way dhammaatay. Sida xildhibaanada sheegeenna hadalkan oo dhammaystiran insha Allah cidda alla gaarsiiyey beriyaa laga hadli doonaa. Nimankaas way tijaabiyeen, wayna isceebeeyeen. Shirka jaraa'id oo dhanna waa dhagaysanay, oo sida hadda halkan u joogno waa dhagaysanay, oo Shariif, madaxweyne Shariif.
Waa sharfaynaa, waa qiimeynaynaa Madaxweyne Xasan, waa qiimeynaynaa, laakiin waxaan leenahay waxaa saaka saacaddan laga bilaabo waa ku raran tihiin dhinaca Axmed Madoobe. Axmed Madoobena hadda waa dembiile ee dhulkaas muxuu ahay bari iyo dad iyo duunyo iyo wax kasta iyo sharci iyo dowladnimo wax walbaba diiday ee wax mukharib oo wax walba kharibay. Waa laysku raacsan yahay Soomaaliya meel kastay joogto, adduunyadana way aragtay. Waxaan rabaa caano daatay dabaadagoo la ceshta in hadda intaan aan ceymino, waa ceyma maanta waxaa iskugu imaanay, waxaasna aysan muxuu ahaaye loo qaadanin wax loo qaateen oo Soomaalida aysan ku mashquulin. Soomaalida waxaan leenahay ku mashquula dhinaca saxda ee wax loo wada in lagu mashquula. Soomaaliya ka codsanaynaa nimankaas waxa waaye ciddi matagooda dhaqi laheyd number one anaa ka eh, waana la dhaqaa Ilahay idinkiis, kaalintaasna waa la buuxinaa. Dowladda waxaan leenahay shalayaa qaldanteen, jaanisaa leedihiin. Khayra iyo madaxweyne maxay ahayto Farmaajan khaasatan u sheegaa iyo xibnaha dowladda oo dhan, oo dowladda marka la koobo sharciga iyo muxuu ahaaye qolada sharci dejinta iyo qolada maxkamadaha iyo qolada fulinta oo madaxweynaha iyo muxuu ahay ra'iisul wasaaraha ay ka mid yihiin. Waxaan u diraynaa baaq dheeraan u diraynaa dalka Soomaaliya. Ma rabno qofka neefka haddii la qalaayo waa la gowracaa, si muddo aflaa lagu gowracaa. Ma rabno in ceego lagu dilo korkeenna, dadkeenna in ceego lagu dilo oo la caascaaso diyaar uma nihin. Soomaaliya meel walba aad joogtiin, warkaas ha idin deeqo, ku qanca.